Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad joogtaan, ku soo dhowaada saaxiibayaal qodobada ugu waaweyn wararka caalamka. Waxaana ka mid ah Al-Shabaab oo soo bandhigtay khasaaraha weerarkii Ceelsaliini, Ra-iisul Wasaare Kheyre oo ballanqaad muhiimah ka sameeyey munaasabadii ciidamada asluubta, dowladda federaalka oo isbeddel ku sameysay maanta dhammaan taliyaashii ciidanka booliiska Galmudug, suuqa weyn ee Gaalkacyo oo maalintii saddexaad xiran iyo sababta ka dambaysa oo la ogaaday, Qoorqoor oo kulan deg dega la qaatay guddiga doorashooyinka, kooxa hubaysan oo toogasho ka geystay maanta gudaha degmada Afgooye, iyo ciidamada dowladda oo howlgal ku dilay xubnaha Al-Shabaab ahaa. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 22-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale ku soo dhowaada daawadayaal. Maleeshiyada Al-Shabaab ayaa soo bandhigtay khasaarihii ka dhashay weerar ay ku qaadeen maalmo ka hor xerada Ceelsaniini. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa si rasmi ah usoo bandhigay sawirro muujinaya khasaarihii ay gaarsiiyeen ciidamada militariga dowladda Soomaaliya kadib weerarkii Al-Shabaab ka fulisay saldhigga Ceelsaniini ee gobolka Shabeellada Hoose. Sawirada Al-Shabaab soo bandhigtay ayaa muujinaya maleeshiyaadkooda oo si buuxda gacanta ugu haya saldhigga Ceelsaniini iyo meydad aad u badan oo daadsan gudaha xeradaasi, kuwaasoo Al-Shabaab ay ku sheegtay askartii ciidamada militariga dowladda federaalk Soomaaliya. Al-Shabaab waxay sheegtay inay Ceelsaniini ku dileen in ka badan 40 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda, islamarkaana qaar kale ay nolosha ku qabteen, hub fara badanna ka qaateen saldhigga Ceelsaniini. Sidoo kale sawirada waxaa ka muuqda maleeshiyaadkooda oo gubaya qaybo ka mid ah saldhigga iyo qaar kale oo saaran gaadiidka dagaalka ee xeradaasi yaalay. Al-Shabaab ayaa saldhigga Ceelsaniini weeraray 19-kii bishii Febraayo oo ku beegneed Arbacadii aan soo dhaafnay toddobaadkii hore, saldhiggaas oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, qiyaas ahaantiina caasimadda uu jira 55 kilomitir. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ballanqaad muhiimah ka sameeyey munaasabadii ciidamada asluubta. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xuska sanad guuradii 50aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Munaasabadda xuska oo ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta ciidamada asluubta Soomaaliyeed ee ku taalla Ex Control Afgooye, ayaa waxaa ka soo qayb galay ra-iisul wasaaraha dalka, wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa ugu horeyn waxa uu hambeliyeeyey qeybaha kala duwan ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed iyo dhammaan xubnihii ka soo qayb qaatay jiritaanka ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa wuxuu khudbadiisa kusoo hadal qaaday arrimaha cadaaladda dalka, isagoo sheegay in xukuumaddiisa ay dib u habeyn ku sameyn doonto si la mid ah dib u habeyntii ay dowladdu ku samaysay ciidamada militariga Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa tilmaamay in ciidamada asluubta aysan shaqada u fududaan doonin haddii aan la helin cadaalad, wuxuuna yidhi: Ciidanka asluubta ee halkaani ku sugan shaqada uma fududaanayso haddii aysan cadaalad helin ama wax ku qaban. Haddii hay-adaha kale ee dowladda dib u habeen lagu sameeyo oo laga tago cadaaladda, hawsha ama nidaamka dowladda ma isku dheelitirmayso. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yidhi: Sida qofku ugu baahan yahay hooy ama cunto ayay dadku ugu baahan yihiin cadaaladda, waxaana lagu gaari karaa in wax laga qabto qabyaaladda, qaraabakiilka, laaluushka, martiqaadbeeneedka, dulmiga bareerka ah iyo danta gaarka ah oo laga hormarinayo danta guud. Maanta oo kale 22-kii Febraayo 1970-kii ayay ahayd markii la asaasay ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaana sanad guuro walba la dhigaa munaasabad lagu xusayo. Markaana Galmudug, dowladda Soomaaliya ayaa isbeddel ku samaysay dhammaan taliyaashii ciidanka booliiska Galmudug. Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa isbeddel ballaaran ku sameeyey qaybaha kala duwan ee talisyada booliiska Galmudug. Warqad ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa isbeddel lagu sameeyey taliska guud ee booliiska Galmudug, kuwa qaybta ka ah ee gobolada Galgaduud ee Mudug iyo xitaa kuwa qaar oo kale iyo degmooyinka. Warqad ka soo baxday xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxaa isbeddel loogu sameeyey taliska guud ee booliiska Galmudug, kuwa qaybta ee gobolada Galgaduud iyo Mudug iyo xitaa kuwa qaar ee degmooyinka. Gaashaanla sare Cabdikariin Xuseen Macalin ayaa loo magacaabay taliyaha booliiska Galmudug, halka taliyo ku-xigeenka isna loo magacaabay gaashaanla sare Maxamed Nuur Cali Gadaar. Sidoo kale taliyaha qaybta booliiska Galgaduud waxaa loo magacaabay gaashaanla dhexe Siciid Muuse Daad, halka taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug loo magacaabay Gaashaanla Dhexe Qaasim Sheekh Cali Doon Cali Xijaar ayaa sidoo kale magacaabay taliyaasha degmooyinka kale ah Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Hobyo, Matabaan, deegaanka Xiraale iyo deegaanka Balambal oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Mudug. Ciidamada dowladda federaalka ayaa howlgal ku dilay xubno Shabaab ahaa. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo maanta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ka wadaan inta u dhexaysa magaalooyinka Balcad iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadu ay gudaha u galeen deegaanka Deniga oo la sheegay inay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Ila deegaanka ah ayaa inoo sheegeen haatan la maqlayo rasaas teelteel ah, islamarkaana xaaladdu ay tahay mid aad u kacsan. Sidoo kale wararka ayaa intaa ku daraya in howlgalkani lagu dilay laba xubnood oo ka kala tirsanaa Al-Shabaab, kuwaasoo ku sugnaa koontarool oo ay lacago u qaadayeen gaadiidka iskaga kalgoosha Afgooye iyo Balcad. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalka oo dhankooda la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ujeedka uu yahay sidii loogu hortegi lahaa weeraro ay tilmaameen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ay ka soo abaabulaan halkaasi. Inta badan dagaalyahanada ayaa weerarada ugu xoogan ka fuliya wadada dheer ee isku xirta degmooyinka Balcad iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Markaana Afgooye, koox hubaysan ayaa toogasho ka geysatay gudaha degmada Afgooye. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya toogasho askari ka tirsanaa ciidamada dowladda lagu geystay gudaha degmada Afgooye. Dilku ahaa mid qorshaysan ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay bartamaha magaaladaasi, iyadoona ay fuliyeen rag bastoolada watay oo goobta iskaga baxsaday. Sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa amniga Afgooye ayaa gaaray meesha wax ka dhaceen, kuwaasoo goobta ka qaaday meydka marxuumka. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkan, waxaana ay shaacisay in xooga ka tirsan awoodooda. Dhinaca kale Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkan, waxaana ay shaacisay in xoogo ka tirsan kuwooda ay qeybaha sare ee jirkiisa ay ka togteen askari ka tirsanaa ciidamada dowladda. Warka ka soo baxay Al-Shabaab ayaa sidoo kale lagu sheegay in askariga la dilay uu ka tirsanaa ciidanka sida gaarka u tababaran ee Baangarafta Soomaaliya. Ma jiri weli wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ammaanka iyo sidoo kale maamulka degmada oo ku aadan dhacdooyinkaasi. Afgooye ayaa waxaa muddooyinkii dambe ka dhacayay falal liddi ku ah nabadgeliyada, iyadoona dilkii ugu dambeeyey toddobaadkii hor degmadaasi lagu geystay Allaha u naxariistee weriye Cabdiweli Cali Online oo ka tirsanaa shaqaalaha TV-ga Universal, wuxuuna wakiil wareed halkaasi ugu ahaa Raadiyo Kulmiya ugu yaalla Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan la qaatay guddiga doorashooyinka. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay kulan soo dhoweyna la qaatay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Xaliime Ismaaciil Ibraahim Yarey. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay. Kulanka oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid. Ugu horeyn madaxweyne Qoorqoor oo madasha ka hadlay ayaa xubnaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ku ammaanay howlaha wacyigelinta bulshada ay ugu tageen deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay arrimo ku aadan doorashooyinka heer federaal ee la filayo in la qabto sanadka soo socda ee 2021. Xaliimo Yari oo u mahad celisay hogaanka Galmudug ayaa sheegtay in maamulkaasi uu ka mid yahay meelaha loo qorsheeyey in lagu qabto doorashada soo socota. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa dadaal badan ku bixinaya inay u diyaar garow ugu jiraan doorashooyinka qaranka oo weli laisku hayo sida loo wajahayo. Dambeyntii markaana aan fiirina, daawadayaal, Gaalkacyo. Suuqa weyn ee magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhankiisa waqooyi ayaa maalintii saddexaad xiran. Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maalintii saddexaad uu xiran yahay suuqa ugu weyn gobolkaasi oo ku yaalla waqooyiga magaalada Gaalkacyo, sida ay noo sheegeen ilo deegaanka ah. Arrintaani ayaa timid kadib markii ganacsatada magaaladaasi ay ka biyadiideen lacago canshuuraad ah oo ay ku soo rogtay wasaaradda maaliyadda Puntland. Sawirro laga soo qaaday suuqa ayaa la arkayaa dhammaan xarumihii ganacsiyada oo ay albaabada iskugu laaban yihiin. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa sidoo kale tilmaamay inay kasoo horjeedaan canshuurta iibka, taasoo markii hore laga qaadi jiray kastamyada oo keliya. Sidoo kale ganacsatada ayaa ku doodaya inaysan dhiibi karin laba canshuur, waxayna door bideen inay sameeyaan shaqo joojin intay cabashadooda wax laga qabanayo. Ilaa iyo haatan wax hadal ah kama soo bixin Puntland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda maamulkaasi, oo ku aadan cabashada ganacsatadaasi. Xirnaanshaha suuqan oo ay dad ku xirnaayeen ayaa saameyn ku yeeshay dadka shacabka ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada ku xeeran ee gobolka Mudug. Daawadayaal, waa naga intaa wixii waraad nagala socoteen. Haddii aad nagu cusub tahay ama aad nagu soo biirtay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino.